Taliyaha hay-adda NISA ee Jubbaland ayaa loo magacaabay Cabdirashiid Janan, sidoo kalena amniga guud ee Gadana isaga ayaa ku magacaaban. Maxaa daawadayaal ee ka micno taha arrintan? Dhanka kalena Mahad Salaad isagana in taliyaha hay-adda NISA oo Cabdirashiid Janan inuu magacaabana iyana maxaa ku riixaya? Jubbaland gudaheeda maxaa ka soconaya? Maxaa ka jira madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobena inuu arrintaas si weyn ugu naxay? Dhanka kalena Gada iyadana maxaa ka soconaya? Maxaana ka jira magacaabistan Cabdirashiid Janan oo iminka loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA ee Jubbaland, iyana in soo dhoweyn iyo farxad ku aadan Gadanay ka soconaysa arrintaasi? Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa arrimo xasaasiya iminka soo kordhay oo Cabdirashiid Janan ku saabsan ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii shargareeya, aragtidiina ku aadanna magacaabistan waxay soo kordhi doonto iyo isku xirka guud ee hay-adda NISA loogu dan leeyahay iyo wixii kaaga baxa arrinta hoos gul wadaag. Mar kale channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh si maalmo aad hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo degdega. Waa tahay daawadayaal, haatan inay la hadlaya waxaa soo baxaya taliyaha hay-adda NISA ee Jubbaland in iminka loo magacaabay Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena wuxuu ku magacaaban yahay amniga guud ee Gada ayuu ku magacaaban yahay, taasoo ka micno tahay ayaa layidhi in hay-adda NISA lagu xoojiyo isku xirka hay-adda, maadaama iminka Jubbaland Cabdirashiid Janan taliya NISA loogu magacaabay. Dhanka kale daawadayaal, Cabdirashiid Janan markii lagu magacaabay in taliyaha hay-adda NISA Jubbaland uu yahay, waxaa iminka soo baxaysa marka in Gado isku soo bax weyn oo ka dhacay, isla markaasna arrintaasi lagu soo dhaweynayo. Dhanka Jubbaland daawadayaal, waxaa la sheegayaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe in arrintaasi filinwaa ku noqotay, maadaama sinaba uu aamini waayey in Cabdirashiid Janan oo la ogaa heerka uu gaarsiisan yahay in taliyaha hay-adda NISA ee Jubbaland daawadayaal loo magacaabo, isagoo daawadayaal markii horeba aaminsanaaba in ninkan uu yahay nin meel walba iskaga boodbooda, isla markaasna aan la aamini karaynin. Laakiin arrinta ayaa iminka ku noqonaysa filinwaa, maadaama dowladda iminka Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo iminka ninkaasi ishii ku hayso, isla markaasna la aaminsan yahay in arrimaha Jubbooyinka ka dhex jira uu wax badan daawadayaal uu ka qaban karo, isla markaasna xuraansi badan uu ka keeni karayo. Dhan kale daawadayaal, waxaa leeyahay marka isku xirka hay-adda NISA ayaa kor loo qaadaya. Waa arrin marka waxaa leeyahay maalmihii ugu dambeeyey la rogayay, isla markaasna wax badan laga wada hadlayay. Ugu dambeynna hay-adda NISA ayaa doonaysa marka in xuraansiga iyo wadashaqeynta hay-adaha NISA ee gobolada iyo caasimadda in daawadayaal la mideeyo, isla markaasna isku xirkood guud laga shaqeeyo. Cabdirashiid Janan daawadayaal ayaa marka dadka arrimaha siyaasadda falanqey waxaa leeyahay dowlad walbaba daawadayaal markii waqtigeeda gabagaba yahay ayay ku shaqaysataa, isla markaasna waaniinba daawadayaal u diyaarsanba xiliyada kala guurka in la magacaabo. Dad ayaa sida ay aaminsan. Marka ninkan dadka arrimaha siyaasadda daawadayaal oo duruso ayaa marka waxay leeyihiin ninkan xiliyada kala guurka ayaa lagu shaqaystaa oo waa nin sidaa u diyaarsan. Iminka daawadayaal marka maxaa kaaga baxay in taliyaha hay-adda NISA Jubbaland Cabdirashiid Janan loo magacaabo? Muxuuna daawadayaal kusoo kordhi karayaa hay-addan shaqadeeda, maadaama aad ogtahay in meelo kala duwan daawadayaal hay-addani ku fidsan tahay? Maxayna dowladda Xasan Sheekh iyana ninkan daawadayaal dhankeeda kaga dan leedahay? Mahaslaadna Cabdirashiid Janan markay si loo fiirshana wada shaqayn guud ma yeelan karayaan? Daawade, aragtidaada warka iminka soo baxay hoos ugula wadaag. Markale channelka intaa ku cusubtaana subscribe leh si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagoo degdega. Muuqaalkana sii share garee.